Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan i salaamaya. Ina Candhaqaawan baan la hadlayaa. Annaka horta wanaag naga dhexeeyaa ma jirto. Nacallaa hoodiin iyo tiini dhashayba ku taalle. Ina Candhaqaawan baan sheegaya. War ina Candhaqaawan baan sheegaya. War raganimo haddaad leedihiin, uu Ilaahay raganimo nin yeelay. Maxay ahayd? Waxaan imanaya, anigu waxba niima qarqarinayo. Cundhufaan imanayaa, cundhufaan imanayaa. Bal waxaad Salala aan aniga hortaagday, waxaa la ii soo qorsheeyey. Run baan ii sheegay Soomaaliya, sida aniga khadka la iiga saari lahaa amba la ii dili lahaa amba ay Canfar ii dili lahayd ayay qorshe iga samaysay. Aan adduunyadan ba uga faaruqi lahaa, waayo Canfartu way garanaysaa dadka ka dadkan, dadka anfacayo iyo dadka aan anfacaynin way garanaysaa. Ninkan waxay kolkay sidaa i eegeen aniga, ninkan ilaa Samara ayaan soo taabanayna kelmadiyan shalay lahaa ayaa sidaa gubtaan ku wada noqoto, saaba ula wada hindhaadhiraya. Ninkan ilaa Samaraan soo taabanaynaa leh, hadafkiisu waa hadaf dheer. Ya markaasi ninkan si dhayala kagama guulaysane, waa inaan dil u qorshaynaaba laysla galaan. Warkii ugu dambeeyay xalay soo gaadhay. Xaqiiq baan ila wadaagaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meel kastaad joogtaan. Xaqiiq baan iga af Xabashi baa xalay toole lagu soo dhigay ninkan. Xaqiiq ninkani in la dilo oo meel la mariyo weeyaan bay yidhaahdeen. Waxay isla gaadheen lacag intaa lacagna waan ku bixinayna, dadkiinaanan kuu soo dhex marayna, dadka la iisoo dhex marayna intaa waan garanayaa, dadka la iisoo dhex maraya weliba waan garanayaa. Ya waxa laysku qarinaya ma jirto. Laakiin haddii lacala ay tii Ilaahayba, haddii la idilo amba ay canfa amba ay taydii noqoto, dadka dagarkayga laga qaadanayo, dad tolkay waanu xaqiijinaya. Imika ahaan baaban usii xaqiijinaya oo luuqaan ugu wada sheegi. Marka Canfaray, waxaan ku horta ka wax dilaa waa Ilaahay, ka wax nooleeyaa waa Ilaahay. Dad diin labaan nahay annaku muslina oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ay wada jeceshay oo Soomaaliya baa nahay. Man qadar weeyaan, dhimashaduna waa xaq. Naf kastiba way dhiman, naf noolaanaysa adduunyadan ma jirto, naf adduunyadan ku taamaashaasha ma jirto. Aakhira layskugu wada biyo shuban, xaqiiq weeyaan. Markii laysku sheego ninkii maxaa la yidhahdaa Salalaa Canfare waan dili leh, war anigu waxaan tegayaa Cundhufaan tegayaa. Xaqiiq baan ii sheegaya, waxba niima qarinayo. Bal ninka raganimo uu Ilaahay siiyey, bal ninka aniga i dilayo barta ha soo fadhiisto. Raganimay u baahatay Canfaray. Ya dil baan kuu qorshaynay, intaasoo 1 milyan baan ku bixinaynaa bay yidhahdeen Salalaa dilkiisa. Ya war waad garanayseen in adeerkay Cabdixamiid sidaad u geli jirteen, waxaad ku samaynin ma jirto. Ilaa Adsaabana waa ninkii ku xidha, waa kaan dana iska nool ee sharaf iyo cizi weliba dee maxay gobolka City ku dhexlay ee weliba hoggaanka ah. War ninku Ilaahay dila unbaa dhinta. Ninkii ninku ila maad cabsootay, maad cabsootay aad saaka igula haydeen, maad cabsootay, maad cabsootay aad igu hayseen. Maxaan ka cabsoon? Buskudkee timirteed madana geysana annakaa iska led aad ku hayseen. Maxay buskudkee timirtana annaka unbaa cunayna. Cabsidana qof bini aadan oo hor joogoo daydilayo xabadii haysta maba jiraba de. Ya nimankan ilma Candhaqaawanee bilaastafiirta, waxaan leeyahay war riyaad ku jirtaana riyada ka soo kaca. Inta nii shaqayso iyo inta dabaqoodhiyeed ninkan inigu xidhanba anigaa wada wasa. Diintii hoodiin wasa baan leeyahay. Candhaqaawaney, ma diin baad haysatiin? Diintiina kiristankaa wasa. Ma diin baad haysata? Qof mireyta ku dhashay oo maxaa la yidhaahdaa oo ku dhashay bilaa meher oo farakha, ma diin buu hayo? War diintiinan shaydaanka wasa baan leeyahay. Nacalaa nigu yeelay ninkii tafiir xumadeed meesha la joogjoogtiinba wase. Waxaan leeyahay raganimo hadday niga tahay, doqmayow naasalee wada candhada qaaqaawana baan leeyahay. War anu tolkay sharaf baan ku dhexleeyahay. Nin maxay tolkii meesha kasto god hadday noqoto waan u gaajoon, waan u dhididi, waan u dhiman, waan u geeriyoon, naftaydana waan u huri ilama inta laga salgaadhayan an xor ay dadkay ku noolaanen xor. Salalaa hadduu u geeriyoodo waa shaksi, ka kaleeta ila joogo hadduu u geeriyoodo waa shaksi. Waxba Ciisana Soomaalina uma noqonayso, Ciisana uma noqonayo. Run baan ii sheegay ilma Candhaqaawanay. Waxaan leeyahay riyaad ku jirtaana riyadan ka soo baxa.
War kabaa tihiin oo kabaha lagu socdaa tihiine, riyadan ka soo baxa oo dad baan igu shaqaysan oo tii maxaa le war tii beelas wacdaraa nigu dhigta waad garanaysid. War aan maxaa la yidhahdaa, waxaad Etoobiya ininkoo ciidankii maxaa le ininkoo ciidankii qaranka dhabarka sidaa uga tooganayay oo tii beelaf baan la dagaalamayna in intoo tidhaahdeen oo dabada ka maray ciidanka makalaake oo dhabar ka toogan. War waxaa tiin waa la iska kin garanaya ya tanna waan inigu shaqaysanaya oo dameera unbaa tihiine. Haddaad xitaa annaka dhul naga qaadatiinna xor kuma noolaanaysin. Waa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi baan ile xor kuma noolaanaysin oo ma maxaa malihidiin maxay Etoobiya nigu shaqaysanayso. Maxaa la yidhaha, dhulkani dad kalaytaa loo diyaarshiba. Bankan haladageed ku faanaysiin, bankan haladagna maxaa la yidhaha, haddaad ininku beeratiinna baabacatadaad dhogor ka soo goo nacalaa candhaqaawan ku yaal. Ciddii aniga igu tidhaahda waa dabaqoodhi maxay maxay, anaa yar wasa dabaqoodhigii nacalaa nigu yaallaan ileehay. War qofka maxay damiir xumada dadkooga qofka ka soo horjeesana ee dadkooga lacag ku qaadanayo maxay tahay? Maxay tahay dadkooga ninka lacag ku qaadanayo ee dadkoogii oo saa u maxay u dhimanayo, dadkoogii oo maxay ahayd saa u rafaadsan, dadkoogii oo sidaa u daaduumayo ninka lacag ku qaadanaya muxuu yahay? Damiir xumada halkaa gaadhsiisana maxay tahay? Annaku dhiig sidaa naguma jiro. Asal asal dhalay baan nahay oo islaam oo goba baan nahay oo Soomaali oo goba baan ka dhalanay annaku. Ilaahayna naguma sheegay, ummadiisuna naguma sheegayso, naguma sheegayso annaka xaaraami inaan taageerno dad xaaraan ku dhasho Ilaahay iyo ummadiisuba nacday inaan taageernana waa laga fiican yahay. Dad sharaf la baa nahay, dad cizi la baa nahay, dad dabaqoodhi iyaan dabaqoodhi iyaan ka soo horjeesan. Ma dadkaygaan la dhashay iyo halkeensa ku ciirsan waa kuwa nin kastoo dabaqoodhi halkuu ku dambeeyey waad arkaysa, nin kastoo Canfar u fataali jira halkuu ku dambeeyey waad arkaysa. Ma inaa meydkiisa cidlada la jiijiidayna waa iska cadda, walaa ku dibad jooga walaa ku dal jooga oo sacabka u tuma Canfar. Ya annaka dadkayga halkay jiifaan waad iska arkaysa. Laakiin sharafi waxay ku jirtaa Canfarey, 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 kollay sharaf malihide, sharaf yeelo, maxaa ilahay hadaf yeelo, sharaf yeelo baan ku idhiyo. Ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed dhinac ka raac amba muslin caadiya soo noqo, muslimnimadaada ha la arko oo xaqiiji oo dadka ummadda Nebi Maxamed ha kugu taageerto, amba kiristan isku raac oo kiristannimadaada iska caddayso, masqalka iska xidho. Waa waran anu ku yidhi, waa sheekaan anu kuu dhameeyey. Masqalka xidho amba diinta ilmanaatiga iskaga bira adduunka laga wada yaqaan. Nacalaa doqmaha tiin iyo geeseed wadaleediin iyo candhadeed wada qaawantiinba wada wasi faak baan ileeyahay Canfar. Nacalaa woodiin iyo tiini dhashaba nigu taalle iyo wixiini taageeray, wixiini bumbuni, wixiini garab joogo anaa yar wasaan ileeyahay. Faak aabbihiin iyo asalkiinaba wase midgay. Waani salaamayaa meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waani salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Sharaf iyo cizi bay Soomaaliyeed tahay. Dad lagu kaftamo maaha, dad maxaa la yidhaahdaa laga daba shaqaysta maaha, dad ay Canfare ka faa'iidaysata maaha. Maanta iyo berriba waani salaamayaa. Guul iyo gobonnimo ayaan ilaahay meel kastoo aad joogtaan. Annaku haddaan Soomaalina dad wada siman baa nahay, dad isjecel baa nahay, dad isqabyaaladeeyo ma nihin, dad iskala qaadqaada ma nihin. Annaku Canfar qudhun candhaqaawan hooyadaa faak baan ku leeyahay. Nacalaa hooyadiin iyo tiini dhashay iyo doqmaha tiinba ku taal, aabbihiin iyo asalkiin iyo mid maxaa leedahay waxaad bilaa tafiirta aad tihiinba wase, asalkii aabbihiin wase. Soomaali waa dad sharaf leh, Soomaali waa dad la yaqaano, Soomaali waa dad cizi leh, Soomaali waa dad isku duuban. Siyaasad meel ka noqotona waa dad isku suuban, waa dad isku duuban. Markaasi waxaan leeyahay, marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali meel kastoo aad joogtiin, Waan salaamayaa. Maxay uu furan yahay? Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Galala gaar ahaan Salala, waa 5000 oo qof baa WhatsAppkayga iigu xidhan. Haddaan wax khalada niga idhi ummadda Soomaaliyeed, cafis baad iga wadatiin. Ciddii aniga khalad iga dareento, aniga runta ii sheegi kartaa. Qof walaalkiina baan ahay, qof ninkani dhex jooga baan ahay, qof ninkaniga mida baan ahay. Haddaan anigu sidaan u socdo, hadduu fikir khaldan yahay, war maxaa waad khaldan tahay waad iga odhan kartaan, runta waad ii sheegi kartaan, waad ila wadaagi kartaan. Qof Soomaalinimadu maanta damqaysa baan ahay. Qof maaragtay sida ciyaalka u sheekeeyana ma ihi, qof baraha bulshada wax maalaa yacni la soo fadhiista ma ihi. Qofka dhabtee xaqiiqda nii soo tabiya maan yaa. Marka waxaan iga idhi ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, haddaan anigu khalad sameeye, Salala shaksi baana, bini aadan baanahay, waan khaldami karaa. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay bay amuurtu u nagidahe. Wax afkayga de afku bini aadanku afku wuxuu doonaba u odhan karaa. Haddad aniga walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay nidamqayso, ay Soomaalinimadu niga dhab tahay, maxaa la yidhaahdaa, anu haddaan khalad sameeyo walaalkiin baan ahay, khaladkayga waad ii sheegi karaysaan, waad ii sheegi karaysaan khaladkayga haddaan khaldamo weeyaan. Haddaan xaqiiq ku joogana, war dee waad ku joogtaa xaqiiqday, inaad isii dhiiri gelisaan weeyaan. Laakiin wixii khaladana waa la sixi doonaa, way iska hagaagi. Wixii dhib jiradana dhibku iska hagaagi. Markaasi been abuurkana ha la iska daayo. Dad sharaf labaana maanta cadow baan leenahay, cadowga koobaadna waa Canfar. Inaan dhinac midaata Soomaali ahaan aan ka wada jeesanno oon baasha karbaashin candhaqaawan oon karbaashno weeyaan. Fiidiyogaygana Soomaaliya oo dhan hala wada gaarsiiyo. Anu dad Soomaaliyeed ii kow maaha, waan jecelahay. Waa ka Canfarku ii soo garaacayaa meel alle meele WhatsAppkayga wuxuu ku xidhan yahay pagekayga, waa kuwa WhatsAppkii baa layga soo wacaya. Bal Ilaahay bal inkaar baaba aniga igu dhacday, bal aamusa. Inkaarta reerkanina maxaa igu diray? Inkaar baaba aniga igu dhacday oo halkayga nambarkayga WhatsAppkaba waa inaan ka qaadaaba ya saa kolkaan iska wada blokeeyno, kolba mid cusub baa isoo galay. Marka waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed, horta qof shaksiya weeyaan Salala, waa nin fanaan oo aragti dheer weliba oo caalamkoo dhan indheergad. Dadka fanaaniinta waad iska garanaysaan inay dad meel dheer wax ka ega yihiin. Aan annaku maanta tan waan u midaysannahay ciddii.
Maanta waan midaysannahay dheh. Aad iyo aad inaad u sharfisiin dhulka ka dheh ood meel kastaba naga soo taageertiin. Dadkayga Soomaalida isla kala daalay isla dheh.
Waka hadal weliba.
Ee meel kastaba laga soo shiiday ee rag iyo dumar sidaa loogu soo heegan yahay inaad naga raaricisiin Soomaali weyn. Wax allahi wixii jisadkeega loo dhan inay naga ridaan xeer weeyaan.
Waa run.
Haddii maxay adaan waxba taageere noo taraysiina in ducada inay nagu soo gargaaraan.
Waa run.
Sidaa ha yeelaa Soomaalida dhammaan. Dee waa Soomaalida adoo talkaada sidaa loo galaya, haddaad waxba noo qaban weydiin, wilitara weeyaan taas. Dag haddii la gooy dalool ka aha.
Dag haddii la gooyo daloolka.
Isdalbaadejiya dalka Soomaalida wixii oo garabkayaga soo joogsada, isagoo garabkiisu cadowgiisu soo wada dhigay. Annagu ma bilaa tol baana, ma bilaa tag baana?
May.
Tolka iyo tagayaga xaguu mara? Xaggay ku maqaabsan yihiin?
Wuu jira. Wuu jiraa.
Bal soo dalbaadega walaalayaal. Aad iyo aad baan u tacabsannahay. Meel kasta hud kastaana noo joogsaday. Rag nooma noolo, dad nooma noolo, ubad nooma noolo, islaam ma noolo.
Adu waxaa tahay gaar ahaan dadkii Garbaciisa ka soo barakacay baad.
Garbaciisa ka soo barakacanaya.
Odagaagii waa lagaa dilay.
Inan odagaygii waa la dilay, walaalihii waa la laayey. Wax allahi wax baydkaygii waan waayey, dukaanadaydii waan ka imiday. Maxay Hanti waxaan haysanay waa la garanayaa.
Hanti waxaad haystana waa la garanaya.
Wax allahi wixii noo dhawaa iyo wixii noo dheeraa iyo wixii naga dhabaya fujuq baa laysi wax naga dhaba waan la'na. Dee ha la soo dalbaadego dadka Soomaalida, hana ridaan, hana raraashaan.
Waa run.
Haddii kalena matol la'aanta noo garateen, dee dadku tol buu walayshay cadaawo kasti.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Dadkeeni kolkii la hiigeeyaan ku baqanaa, Soomaali baan ku baqanay.
Waa run.
Noo soo dalbaadegaan.
Waa run.
Ya hanaga reebaan cadowga sidaa noo eryanay. Annagu inaan garbo ciisanahay oon soo dalbaadegan oo waxaana watan aa weli haatana noo fiirsanayn oona naga ridayn baan iyaan meeshaan sidaa u yaacaynaa un taagana. Hana noo gurmado giyigoo dhan wixii Soomaali joogtaa laga soo gurmado.
Waa sax. Oo cadowgan hana naga dhicay iskuskan baa haystay.
Iska daa annagii intii budahayagii buulashee la qaatay, wixii yara hanja xoolana soo daba watay baa saynta loo gooyey. Wax allahi wax ogna ma jiro.
Cidlay gaaja ku maraysa.
Haye, dadkii baraka ee Garbaciisa ma la soo caawiye?
Dadka barakaca Garbaciisa dee haa, wixii na caawin ma una caawin tolkaya, ma cidlaan joogna?
May.
Cidlo ma joogna, waana na soo caawiyey, waana naqayntiina na soo qabteen oo intay waxayna siiyeen iyaguba way og yihiin. Wixii kaloon dee annagu iyaguba way garanayaan, waa dad. Maxay ahayd aanay aad iyo aada noo soo caawiyaan, naga reebaan cadaawa. Dood iyo daba Soomaali ha iska soo qaado. Haddii kalena dee hala fadhiyaan meesha doqonimadooda. Taasi waa taa. Waa kaa iyo salaamo iyo si wanaagsan u soo gurmada.
Wallaahi meel baad kaga hadhay, meel baad kaga hadhay. Ya dad kasta oo jiidda hore ka soo jeedo oo Garbaciisa ka soo jeedo, mowqifkooga ugu dambeeya waa Soomaalina dadka ka wada taaganta. Cidda maxaa la yidhahda Soomaalinimo diidana iyadaa biyo meel ku biyo shubanaysa de. Annaka Soomaalinimana daaqdo, Soomaalinimana deeqda annaka. Guul iyo gobonimaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waani salaamaya ummadda tolka iyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waa ka waa hooyooyinkii Garbaciisa ka soo barakacay ee degmada Afdami nala deganaa weeyaan. Waa dad hanti haysan jiray, waa dad, waa ciyaalkii, odageygii baa la dilay, maxaa la yidhaahdaa, wiilkeygii baa la dilay, hantideedii intii lacakayd baa la dhahay. Waa ka maantana halkaa bay degan tahay. Kolkaa waxaan idhi qof kastaba dhibaata meel ku haysata. Canfari waxay xasuuqay Garbaciisa u geysatana wax la iloobi karay mayna. Cimrigeega hanti cadceeddu meesha ka soo baxaysa iyo meesha ka dhacayso wax la iloobi karay maan. Tii Garbaciisa ka dhacday ay maatida iyo ciyaalka ay sidaa u xasuuqeen wax la iloobi karay mama. Qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro damiirkiisu maba siinayaba inuu Canfar maanta hadalkeegaba inuu soo hadal qaadaba. Nacallaa Canfar iyo wixii ay sheegtaba ku yaaleen. Qof kastoo dhiiglena ma iloobayo tii Garbaciisa ka dhacday, tii garba xasuuqii arxandarrada ahaa ee Garbaciisa ka dhacay ee intii la ekaayay oo caalamka saa u gelgelay. Waa maalin madow, waan ka heesnay, waan ka falcelinay, waan ka hadalnay, waanan xusi doonaana maalinta bishan 24-keega. Xasuuq waa maalin mugdi ah. Aniga horta gaar ahaan Salala mugdi bay ii tahani maalintaas. Maalintaasi waa maalin ani dhankayga waan tidh ka ah, mugdi ah weeyaan. U tahay tolkayna geeri culus, u tahay Soomaalina Black Day magaca Soomaaliyeedna ay ku ahayd bay ahayd. Markaasi maalinta maanta ah saacaddaa la joogo xag qof kastaba xaggu ku samaynaya ha isku diyaariyo xasuuqi Garbaciisa si caalamka dhan looga wada xusi lahaa iyo caddaytu ka dhacay caalamka oo dhan, si maxaa loo ogeysin inuu maalintaasi caddaan iyo madooba waa la og yahay in halkaasi dad lagu xasuuqay. Markaasi waxaan leeyahay ninka maxaa la yidhaha hunguri raaca oo maxaa ee hungurigiisa amaahayna wax kaleba aan ka fikirayn uu iska caddaan. Ninka halgankiisa iyo dadkiisu ay dhab ka yihiin, dadkiisa si daacada ugu shaqaynayna ismaba qarinayba. Waxba meesha laguma lagu waa lagu kala bixi doonaa, laysma dhex fadhinayo, sidan ma kala ahaanaysa, waana lagu kala bixi doonaa. Ninkii halganka wadana halgankiisa Canfar maanta dhinac midaata inaan ka soo dejesno, doqontaasi inaan wada karbaashno oon Soomaali ahaan ku karbaashno mooyaane, haddeet wax kaleeto oo noo yaallo ku tireen ku tireen ma jirto. Xaqiiq baan nii sheegay, waa run waxaana nii sheegay. Kolboode candho weynoo meesha niisoo fadhiisanayo Canfar oo leh maxaa la yidhaahdaa akata ku hayee ee dibadaha fadhiisanaya, jaakadkan fulaa tahay ka dhe, fulaatoo naasaad leedahay ka dhe, haddaad raganimo leedahay kaala jiidda bankii hana daganaka maanta ku beehtan looma baahno, iyo sheeka naageed looma baahno. Raganimo waxay ku anu dagaalka xabadduna gacanta way ii fadhidaa. Qof kasta oo maxaad xaggan iska anu doogtana waan aqaana. 20 ilaa Canfar ka diilay mayna mana joogsanin. Waana nitusi doonaana midkooga anoo saa ugu tumaya 20 anoo ka dila mayna ma noqonayso biidmillah. Waa markaan imika Cundhufo tagan waan isku fadhinaa. Waxba ha reebanina, waxba salalaha u reebanina. Milyan iska daa, 5 milyan ay igu bixiya ani dilkayga, laakiin waad ka faa'iidaysiin, waad ka faa'iidaysiin oo taan igu dhigi doono waad arki doontiin.
Canfaray, waxba ma meesha maxaa in yaana been la isku sheegin, waxba yaana kutireen kutireenaad meesha dadka af baad ku jabsataan. In candhaqaawane sharaf yeelo adigu horta, sharaftaada meel ka muuji, sharaftaada meel ka muuji, hadaf yeelo. Dameerahan kugu shaqaysanayo maxay ahayd eed ku dhammaatay? Dameerahan kugu shaqaysanay eed ku dhammaatay, ee dal ku weyday, ee dad ku weyday, iska daayo. Aayar nabadaada haddaad iska joogayso, dhulkaaga aayar iska joog oo iska daa dagaalka. Mananu ku odhan laha wax kale ku fiican. Adla waad dhammaatay, annakana afkii baad nagu qaadatay. Adla waad dhammaatay, waana sii dhammaan doonta intaa in ka badan biidnillah. Ilaahay waxaan iiga baraya gacanta saa u sare u qaadin bay Ilaahay gacanta kaleeta niga jebi, gacanta saa u sare u qaadinba. War haddaad dagaal soo qaadinna waa kasawn iniga adkaaneed iska arkaysiin. Ha haddaad maxaa la yidhahda gacantaad sare u qaadinba waa kasawn inii karbaashay. Waa xaqdarrada eed ku socotiin, waa xaqdarradeed ku jirtiin, waa ka Ilaahay uu ni arkaya. Ay wallahi gadhba qurqurx badan meekaaba usoo fadhiistaba, social meekaa usoo fadhiistaba weli. Waxaan ku idhi hadal yaanan laysku daalin, hadal yaanan laysku daalin. War Canfaray, waxaad raganimo haysa badnaanka alla kaale salalaano diyaar buu kuu yahay. Waxba yaana lays ani kolba mid waxa maxaa Facebook igaga hadlo, iga yidhaahdo inaasaa iyo hadlen, inaasaa iyo hadlen. Ma af baad wax igaga qaadi? Ma af baad wax iga qaadi? Raganimay u baahatay, raganimay u baahatay. In candhaqaawanow cadowga koobaad baa tiin, ka labaad baa tiin, ka saddexaad baa tiin, ka afraad baa tiin, ka shanaad baa tiin, ka lixaad baa tiin. War annaka mooji baad noo dhigateen, mooji baad noo dhigateen. Nacallaa ti ni dhashay ku taallay iyo isla duqdii candhada waa weynaydee naasa cidlada lulaysa ka wasay. Hooyadaa horta sharaf u yeel oo aabbaha hooyadaada gundhata xidhanaysa kolkay fadhiisanaysa saa labada lugood iskugu tamcaysa, sharaf u yeel horta. Waxaan idhi anigu maxaa la yidhaahdaa, sheekaniima badinayo. Nimankaasi meel baan iska saarayna, annakoo magaca Soomaaliyeed ka hadlayno, annakoo magaca Soomaaliyeed ku soconna, meel waa inaan iska saarno, waa inaan isku xidhnaano, waa inaan wadajir ku shaqayna, waa inaan laysku kalsoonaada, waa inaan Soomaalinimo laysku aamina, waa inaan dad walaalaa noqonnaa. Waa iga waano weliba yaa, waa inaan sirteenna la ogaan, waa inaan waxaan annaku ka shaqayna Canfarta sidaa ay iskugu xidhanta waa inaan iskugu xidhnaano, waa inaan maxay waxaan kutireenka iska dayno, waa inaan dad midaata noqono, waa inaan dal midaata ka soo jeesano. War waxaan maanta is hor fadhinaa waa cadow weeyaan. Cadowga koobaadna waa Canfar, ka labaad waa Canfar. Ma cid kaloo cadow nalaa jirta de? Soomaali waa dad walaaleenoo waynala dhasheenoo meelba ma kala tegayno, meelba ma kala tegayno. Dad isjecel baan nahay. Haddaan anaku saan doonnaba, haddaan waxaan doonnaba isku samayno, dad kala tegay ma nihin. Dad isku afa baan nahay, isku diina baan nahay, dad wada dhashe baan nahay, Soomaali wada dhashe baan nahay, meel qudhaata ka soo wada jeedo ab iyo isirkeegu. Annaku magaca Soomaalinimo haddaan ku diriri weyno, maxaa kaloon ku diriraynaa? Bal tee taladee kaleetoo noo taallo? Cadowgaa maanta nagu soo dilo waa Eritrea, waa Jabuuti, waa maxaa la yidhaahdaa, waxa la wixii gujugaja Itoobiyana ku dara wixii jira ayaa noo midoobo isku keen baa haysta. Annaka ka Xamar jooga, ka maxaa Somaliland jooga inaan walaal ka dhigano, soo dhaweysano, ka Muqdisho jooga, ka maxaa la Kenya jooga, ka Nairobi jooga inaan walaal ka dhigano, soo dhaweysano, oon jacaylo iyo jacaylo fara badan aan tusino iyo weji cusub aan tusino, maxaa nooga bacay? Waa daciifnimo annaka naga timida weeyaan. Ya dadka walaa afkaagu wuxuu kuu goyn adinkuuma goobaale. Dadka walaaltinimada haddaan dadka annaku maanta soo dhawaysan weyno, oon soo jiidan weyno, oon dadka jacaylo fara badan aan tusi weyno, dee waxba kama jiraan bay ka dhigantay walaaltinimadeen. Waar waxa maanta waa social media waxa adduunka laysku dhaafiye. Waar maxa maanta laysku dhaafiye adduunka waa social media. Ya social media annaku haddaan Soomaalinimo ku midowno, cadow kastaba waan ka guulaysanayna. Qof kastiba waan kaga guulaysanaynaa wallaahi social media. Anigu horta lafta dhuuntaa martaban Canfar ku noqday. Ya Mana rabto dadkii hore isa samayn jirtay ay odhan jirtay aniga shabakadeeda ku soo dhacay odhan jirtay waan tidh baan ummadda Soomaaliyeed baan weliba u sheegay. Ninkaasaad arkaysiin dil buu ku xakuman yahay, laakiin Ilaahayse kuma xakumin, qof bila'aadanaa ku xakumay. Mayse dhici mise ma dhacays? Haaye maybay u baahanta. Ka dilaana waa Allah. Ka waa qofku handuu diin leeyahayna maxaa wuxuu qofku handuu diin leeyahay, Alla ka baq handuu leeyahayna, Ilaahan ba wax ku samayn kara, qof bila'aadana waxba kuma samayn karo. Taa horta ummadda muslimka wixii muslimnimo sheeganay ay ummadda Nebi Maxamed ay islaamnimada xukumaysana taa xaqiiq u wada garanaya. Waxaan ku idhi maxaa hadaf qudhaata waa inaan dadka Soomaaliyeed wada yeelano, waa inaan meel qudhaata ka soo wada jirsan, waa inaan Soomaalinimo baashan ku karbaashnaa. Ma jirto waa maxaad kana Daarooda kana Hawiyaa, intaan waxaa iska dhaafno, Soomaalinimo waa inaan Canfar ku karbaashno. Waa xaqiiqo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay weeyaan. Soomaalinimo inaan baasha ku garaacno waa inaan war waxayba moodayaan iyagu aqligooga, aqli xumadooda waxayba moodayaan Ciise oo dhan ba Ciisu inuu yahay Soomaali oo dhan baba Ciise ka dhigeenba oo Ciiseba haystaanba Soomaali oo magaca Soomaaliyeed baynu Ciise ay haysta. War Ciise Soomaali waa jilbo badan. Maxaa waa sida weecimadiina, saddexa budhadiina, maxaygiina kalayta, afjinigiina, qarqarhmuunkiina weeyaan istirsanaysiin. Sidaa weeyaan Soomaali waa maxay lamaba soo tirin karaba inta qabiiluu ka kooban yahay, inta qabiilay ka kooban tahay Soomaali lamaba soo koobi karayo. Waxaani leeyahay hadal badan yaanan igu daalin, ilmaadeerow, hadal badan yaanan igu daalin. Soomaali haddaan nahay mid baan nahay. Waa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi baan ku dhaartay, Soomaali haddaan nahay mid baan nahay. Walaalahayow, annaku maanta waxaan ku dhimanaynaa waa magaca Soomaaliyeed. Waxaan ku dhimanaynaa jiiddaa dadkaygina uu ku dhammaaday. Ma ahin magac qabiil iyo magac Ciise, ma ahin magac Ciisena maahin wuxuu dadkaas ku dhammaaday, waa magac Soomaaliyeed wuxuu ku dhammaaday. Walaalahayaga Soomaalida waxaan leenahay hiil iyo hoo iyo garab iyo dadkani brobagandada wada intood iska dhaaftaan. Annaku galbeedka xaqiiqda meeshii ugu dambaysa baan annaku taagan yahay. Qof kasta oo maxay meel kastuu maanta dagaal ka dhaca, annaku lugteedaabaan ku tagnaa. Waad aragtaan saan u dhibaatay rafaadkaan u marayno. Inta channelkayga igu xidh, inta kaleetana sii gaadhsiiya, dhammaan ha is wada gaadho Soomaali. Annaku waani jecellahay haddaan nahay ummadda galbeedka City ku nool, gaar ahaan jiidda hore dagaalka ku nool haddaan nahay. Maxaa waa Soomaali kayaga miiga, kayaga baadiye, kayaga maxaa la yidhaahdaa soo barakacay, mid mid buu nooya. Annaka qalbigaygu waa isku wada mid. Dad Soomaalinimadu maanta taabatay baa nahay, dad ni jecel baa nahay. Waa kaa dadkiinniina maanta cadowguna waa kaan isku kenya. Eritreyaankii baa laga qabto mustaawaqowgiisito yaa. Markaasi waxaan idhi meel kastoo joogtaan sharaf iyo cizi baad itiin ummadda Soomaaliyeed. Salalaa waa shaksi, berri uu dhiman karaa. Salalaa waa shaksi, berri uu dhiman karaa, laakiin inta iga dambaysana waxaan leeyahay inay Soomaalinimada ku dhimato. Haddiina aan dhammaanan inaan Soomaalinimo ku dhammaano, magaca Soomaaliyeed inaan ku dhammaano, annakay sharaf noo tahay, annakay cizi noo tahay, annakay Soomaalinimo noo tahay. Marka waxaan ku idhi Ilaahay baa amuurta u nagidahee, Ilaahay baa amuurta. Waan islaamayaa meel kastoo aad joogta. Lifekayga cidda Soomaaliyeed ee daawata baaqayga waa inay share garaysaa, waa inay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay gaadhsiisaa. Salaan sare, cizi iyo sharafna waad igu leedihiin. Waani jecelahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba waani jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed, tolka dhammaan waan islaamaya. Salaan sare, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.